Maxamed Cadaawi Yaasiin, labadooda qolkay seexdeen waaye. Waxaan u ijaaray oo wada ijaaray qolkan lacagtii Liibaan $40 waaye.
Waxaa bistooladii dilka farqaha loo geliyey sargaalkan. Waxaa laga soo qaatay mid kale uu hore u haystay.
Waxaa jirtay biskooladoo markii siiyey muddo adiga bilooyin aan iska haystay. Markaan haystay bistooladaasiiti ima uusan i weydiinin saan u haystay. Muddo isoo wacay iyadoo laga joogo marka falka uu dhacay maalinka ku xigo. Wuxuu yahay biskooladaa u baahanahay aa ii haysid, waxaa igu haysto ninkii lahaaye. Waayahay aan dhahay, oo kusiinaa. Xaafadeeda oo igu imaaday. Marka waxaan deganaa qaybta furayaasha Horta Nabadda. Halkaas oo igu yimid gaari a soo wato. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay biskooladda si waa u dhiibay. Mid kale oo biljin oo ii dhiibay, middaan sii hayso, middaana kaa qaadanaya waa yidhi. Marka aniga mana aan ka shakin taliyaaga saldhigaa fal geysanaya amba waxaas ku kacay isma aanan dhehayn, sidee ku aamin. Marka nooc ay ahayd ani midda aan hayo waxaa waaye mid biljin oo weyn ah waaye. Midda oo ii keenayna waxaa waaye biljin oo dhexda xidig ku leh oo kuwa yarka biljinta camal waaye oo 15 qaad ah. Goobta igu keen waxaa furyaasha. Aniga kolley gaariga gadaal bensilka kor u qaadneed, laakiin shirka waxaa u saarnaa qoone.
Jeebaddii, fariimihii iyo wax kastoo raad ah waa la farsameeyey. Waxaa la dhex galay shaki in fariimo laysaga hanjabo kooxda dhexdeeda, taasi oo ku soo dejisay dhammaantood cabsi. Markii marxaladda sarqaanka ahayd ay ka gudbeen, waxaa soo dhowaaday saacadaha qabashadooda. Waxaa dhammaystirmay caddaymaha ku gadaaman kooxdan, waxaana galay dareen cabsi ah oo ay xitaa isku sheegeen inay isdifaacaan, oo taliyahoodii qaybta xataa ay ka tustay Korneyl Macalin Mahdi inay baas hoos ugu dhigaan, sida ku cad fariimahoodii u dambeeyey.
Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, fariintan eedeysano Qoslay wuxuu u diray eedeysano Qoone. Goormo u diraa? 25-tii bishii ayaa kiiskii fashilmay. 23-dii ayaa waxaa lasoo qabtay eedeysane Xasan Dhiidhiin. Isaga ayaa warbixin bixiyey. Warbixintii uu bixiyey ayaa loogu tegey. Waxaa uu tegaayo taliyihii guud ee gobolkan Banaadir iyo taliyihii qaybta bari, Macalin Aadan. Halkaas markay tageen, eedeysane Qoslaaye wuxuu isku diyaariyey inuu dagaalamo, ayakan uu laayo. Hore wuxuu u dilay marxuumkii u dilay, markaan wuxuu diyaar u yahay in labadii taliya uu laayo, xabad uu mariyo. Muxuu leeyahay meeshaa? Maxaa ku qoran meeshaa? Wuxuu leeyahay qoladaani hadday waa ka shakiye, diyaar ahaada, diyaar ii ahaada. Qoladaan waa ka shakiye, diyaar ii ahaada. Hoos maxaa ku qoran? Sheeko macmaac ah hadday iila yimaadaan, baxa ayaan dhihi rabaa, ii yeeraan dhihi rabaa. Marka ciidanka ii diyaari, iina soo dhaweey uu leeyahay. Wuxuu rabiyaa ciidanka degmada iyo staafkiisa inuu dagaal galsho oo Macalin Mahdi iyo Macalin Aadan meesha ku dilo. Waxa uu ka shaqeynayo waa waxaas. Waa dadkii mas-uulka ka ah gobolka Banaadir wax laga weydiilayo, dadku xabadeynayo, isku diyaarinayo. Waxay kuu caddaynaysaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed halka uu ka gaarsiisan yahay eedeysanaha koowaad.
Aniga waxaa ahay madaxa dembi baaraha saldhigga Hurwaa, saldhiggaa ka tirsan ah. Haweenkii oo fal ka dhacay habeenkii ka horreysay waxaa ii imaaday taliyaha saldhigga Qoslay. Wuxuu u weydiistay jeebo. Taliyihii saldhiggu ahaa, maadaama jeebooyinka aan gacanta ku hayay ee maxaabiistan aan maalintaas aan ku qaaday iyo maalmii ka horreysay, jeebadu waa u keenay. Waxaan ku dhahay, taliya, maanta waxaan aqsantay caawiya soo xiriirta. Markaas wuxuu dhahay wiil la dhashtay oo walaalkii dhaqaacin laga rabaa. Waa siiyey, halaas la og. Aniga waxaa la soo celiyey haweenkii uu falka dhacay maalinteeda. Riboodka xoogaa waa soo gaaray in warbixintaas jirto, tuhunkaas la qabo. Anoo taas ka duulaamaya, haddana maxaabiista waxaa u waday in keenaan rabay Maxamed Jajab oo lagu soo wareejinayay. Jeebadu waa u baahday, markaasaa ka qaataa weydiistay. Meel goobjoog ku weydiistay dad markhaatiyaal, maadaama jeebada tuhunka aan qabay in jeebada kiiska ku jirtay, meel markhaatiyaal ku weydiiyey. Waxaa dhahay jeebadii habeen hor iga qaadaa rabaa, maxaabiista ku qaadaa. Sidaasaa ugu qaatay jeebada.
Koox khubaro ah ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada natiijada lahaanshiyaha bistooladda Liibaan Maxamed Axmed ku isticmaalaha baasaboorka Kenyaanka ah. Magacan laakiin leh Liibaan Maxamed Cumar ayaa iska leh bistooladdan.
Waxaana damiin ahaan ugu qoran Dhamme Cabdifitaax Qoslaaye, sida uu caddeeyey wakiilka Forensic Lab ee CID da.
Mudane guddoomiye, 2dii bishii saddexaad waxaa la ii keenay laba bastooladood iyo fooq laga keenay goobta dembiga. Labada bastooladood waxay kala ahaayeen lambaradoodu laba bastooladood oo lambaradoodu kala yihiin LA 01468 iyo bistoolad ayaduna Belgium ah oo nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaa laiga codsaday inaan bastooladahaas, yacni fuuqa laga keenay goobta dembiga, aan baaris ku sameeyo oan soo kala caddeeyo bastooladda laga riday fuuqa. Baaristii aan sameeyena waxaa natiijadu noqotay oo ii caddaatay in fuuqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Liibaan waxa uu xitaa Xamar ku dhex joogay aqoonsi been abuur ah oo ay wasaaradda caafimaadka iska fogaysay.
Mudane guddoomiye, eedeysanahani waa khatar cadiima, waa nin falsification badan, waa ninaan caadi ahayn. Wuxuu samaystay oo been abuur ka samaystay wasaaradda caafimaadka inuu darawal ka yahay. Waxaan soo ogaanay oo dabagalnay in wasaaradda caafimaadka ay ka soo warbixiso kaarkan cidda iska leh, yaa iskale kaarkan. Waxaan soo ogaanay inuu iska leeyahay. Warqaddii ay ku caddeynaysan wasaaraddu waa taasaa. Ma naqaanee leeda Liibaan, weligiina ma arkin, mana na soo galaba Liibaan, darawalna nooma naqan. Halkaas waxaa ka cad falsificationkiisa iyo khiyaanada uu waddankaa ku joogo Liibaan.
Maxamed Xasan Cusmaan, 68 jirkan ku dhashay Cadaado, ahna aabbaha taliyihii Hilwaa, waxa uu ka soo galay kiiskan inuu damiinumaal ka ahaa abaabulaha weyn ee Dubay fadhiyo Liibaan. Waxa uuna ka sheekaynayaa in kaalintiisii ay soo dhammaatay ka hor geerida ganacsada Abuukar Kaabax.
Mudane guddoomiye, warqaddaas nootaayadu ku qoran tahay wiil yar oo aan abti u ahay oo ay wada shaqaynayeen Maxamed Axmed, nin la yidhaahdo Maxamed Axmed Kaabax, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaad iga noqotaa dabiin, ninkii dabiinta iga ahaabaa iga tegey." Sidaas darteed waxaan ka noqday dabiinu maal. Haddii uu wax lacaga uu yacni intaad wada shaqaynaysaan uu shirkadda ka isticmaalo ama ka lumiyo intaad wada shaqaynaysaan, aniga ayaad isoo weydiinaysaan. Marka xilligaasaa isugu kaaya dambeysay. Wax ka dambeeya oo xiriira oo aan Maxamed Axmed iyo asaga midna yeelanay ma jiro. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu shaqada ka tegey sanadkii 2023-kii bilihii horreeyey inuu shaqada ka tegey. Haddee adiga wixii uu ka xisaabtamo oo yidhaahda anaa laygu leeyahay oo hadda lagu yeesho qiran yahay, waxaa aan dabiintay ka mid tahay. Laakiin aniga ninkaasi wax xisaab ah oo lagu leeyahay iima sheegin, shaqadiina waa ka tegey. Waxyeelada kale iyo falalkaanina isagoo aan shaqaynayn oo ay burtay dabiintaydii, isaguna iska tegey ayay yimaadeen. Wax shaqaan ku leeyahana, jaale mudane guddoomiye, ma laha.
Xafiiska xeerlaalinta oo cadeymo muuqda la gola yimid ayaa ugu dambeyn hordhigay garsoorka wax kasta oo aan suuragal ka ahayn sargaal lagu aaminay howlaha qaranka, sida CCTV, kaamirooyinka amniga oo door weyn ka qaatay muujinta dhagartan tixan ilaa Imaaraadka Carabta. Waxaa xitaa halkan yaala dhalooyin khamre oo ceenbaceen ah, korna u dhaafaysa midiiba qiimo ahaan $100.
Mudane guddoomiye, meesha ugu muhiimsan ee ugu daran ee ugu xun waxay tahay dhammaantood waxay cabsanaayeen qamrigaasay cabsanaayeen. Qamriga waxaan rabaa inaan u sharaxo maxkamadda hal dhalo ka mid a inaan u sharaxo waxyaabaha ku qoran. Mudane guddoomiye, waa yaabaysaa waxyaabaha ku qoran. Tan oo kale maxaa ku qoran? John Wilk aa ku qoran, Red Label ayaa ku qoran. Marka Dhalooyinku waa kuwaana White House-ka ay isticmaaleen habeenkii, waa tan. Mudane guddoomiye, Tigers ayaa la yidhahdaa, waa qamro. Mudane guddoomiye, Jack Daniels ayaa la yidhahdaa, iyadana waa qamro oo goobta laga soo qaado. Waa wax weli dhow ma ahan, waa ku dhowaad 50 xabi wamaasaada waaye.